Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وقد قال الإمام القاضي القلاد تاج الدين عبد الوهاب السبكي في كتابه معيد النعم ومبيد النقم: وهؤلاء الحنفية والشافعية والمالكية وفضلاء الحنابلة، ولله الحمد في العقائد يد واحد، كلهم على الرأي أهل السنة والجماعة. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmiga caqiidada ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Alhadyu Alwaadix fi Dabbi can Muctaqadi Salaf Asaalix. Darsigan waa darsigaynii saddexaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Weli waxaan ku jirnaa muqadimada kitaabka, ka hadalkeeda ayaan weli ku jirnaa. Wuxuu yidhi: waqad qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi, qaadilqudaati, qudaada qaadigooda ahaa, Taajuddiini, Taajuddiin wuxuu yidhi, Cabdulwahaabi, Cabdulwahaab wuxuu yidhi, Taajuddiinkaasoo Asubkiyu, Subki loo nisbeeyey, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdii wuxuu ku yidhi Taajuddiin, Muciidin Niqame wa Mubiidin Naqame ah, kitaabka safxada 75 wuxuu ku yidhi: wa haa-ulaa'i, kuwan, kuwaasoo alxanafiyatu, xanafiyada ah, waashaaficiyatu, shaaficiyada ah, waalxanaabilatu, xanaabilada ah, yacni waalmaalikiyatu, maalikiyada ah, wa fudalaa'u lxanaabilati, xanaabilada kuwooda fadliga badan. Walilaahi, Ilaahay ayuu u sugnaaday, alxamdu, mahad, yadun, gacan waa yaddaasoo waaxidatun, oo mid ah, fil caqaa'idi, caqiidooyinka dhexdii ay yad waaxida ku ahaadeen, kulluhum, a'immadan dhammaantooda, calaa ra'yi ahli sunnati, sunnada ahalkooda ra'yigii korkii ayay ahaadeen, waljamaacati, wa calaa ra'yiljamaacati, jamaacada ra'yigooda korkii ayay ahaadeen. Yadiinuuna, waxay ka din yeelanayaan, Allaaha, Ilaahay waxay uga din yeelanayaan, Tacaalaa, Alle sha'nigiisa wuu sareeyaahe, bidariiqi shaykhi sunnati, sunnada shiiqeeda, shiiqa dariiqadiisa ay uga din yeelanayaan, waljamaacati, jamaacada shiiqooda, shiiqa dariiqadiisa ay uga din yeelanayaan, Abilxasane ah shiikha ku bayaan, Abilxasankoo al Ashcariye, Ashcari loo nisbeeyey, raximahu Abalxasan Allahu, Ilaahay ha u naxariise, tacaalaa, Alla shanigiisu u sareeyaahe, laa yaxiidu, ma weecanaayo, canhaa, dariiqadan xaggeeda kama weecanaayo, ilaa racaa-un, wax magarato leka weecanayaan, wax magaratadaasoo min alxanafiyati ka ahaadeen, washaaficiyati, wa min ashaaficiyati ka ahaadeen, wax magaratadaasoo laxiquu haleeleen biahlil ictisaali, fogaanshaha ahalkooda haleeleen, waracaa-un le ka weecanayaan tii hor ku cadhaf ra'aacdoo min alxanaabilati, xanaabilada ka midna, wax magaratadaasoo laxiquu biahli tajsiimi, ahlu tajsiim haleeleen. Wabara'a, waxaa beri noqday Allaahu Ilaahay, maya, wabara'a Allaahu, Ilaahay wuu beri yeelay, almaalikiyata ayuu Ilaahay beri yeelay. Falam nara, annagu ma aanan arkin, maalikiyan, maaliki koo loo nisbeeyey ma aanan arkin, ilaa ashcariyan, ashcari xaal asigoo ah le aan aragnay, caqiidatan min caqiidatin, xagga caqiidada. Wa biljumlati wa aquulu, waan odhan, laka adiga waxaan kuu odhanayaa, qowlan, hadal, qoolkoo multabisan, ku silaysan, biljumlati, jumla ku silaysan. Okay, caqiidatul ashcariyati, ashcariyada caqiidadoodii, hiya caqiidada maa ajiladii ladiigii waa tadamanadhu maaga ay koobtay caqiidatu Abi Jacfarin, iska tanwiina dhib maale, Abi Jacfar caqiidadiisa ay koobtay, Abi Jacfarkoo Adaxaawiye, qaryadiisa Daxiyo loo nisbeeyey, allatii caqiidadaasoo nalqaa annaga ha caqiidada culamaa'ulmadhabi, madaahibidhe, madaahibta culamada aan kala kulmayno, bilqabuuli aan kala kulmayno, aqbalow waraaduu, culummadii xaa caqiidadaasi ay ka raali noqdeen, caqiidatan min caqiidatin ay uga raali noqdeen. Intahaa maa ayiladii ladigiyaa dhammaaday, naqaltu, anigu aan soo guuriyey, haddan Subki aan ahay waa hu maaga canil haa mu'alifka dhaha, canil xaafidi aan ka soo guuriyey, Taajidiine ah xaafidka Taajidiinku Asubkiyi waa, Asubkiyi waa. Macnaha wuxuu yidhi imaamka, wuxuu yidhi buu yidhi, waqad qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi waa khudaada khaadigooda ahaa Taajuddiin loogu naanaysayey, Cabdulwahaab la odhan jiray, magacii Subki loo nisbeeyey, kitaabkiisa Muciidin Nicami, Muciidin Nicami wa Mubiidin Naqami, kitaabka magaciisii waa.
Kitaabka Subka uu leeyahay wuxuu ku yidhi safxada 75: Haa, kuwan oo Xanafiyada ah iyo kuwan Shaaficiyada ah iyo kuwan Maalikiyada ah iyo Xanaabilada kuwooda fadliga leh intooduba, Ilaaha mahad u sugnaataye, caqiidada dhexdeeda waxay ku ahaadeen gacan waaxid bay ku ahaadeen buy. Haa, furuucda iyo xagga ijtihaadka gacan waaxiday ku ahaadeen buy dhammaantood. Jamaacada iyo sunnada ahalkooda, ahalkaa shiiqooda, haa, dariiqadiisa, haa, macnuhu, haa, jamaacadii ahalkaasi ra'yigooda korkii ku sugan yihiin buu yir. Jamaacadii Ahlu Sunna waxay ayaga markaasina ra'yiinayaan ayaa a'imadan ayagana ay ra'yiinayaan. Waa Ahlu Sunna. Haa, horta waxaad dhawaataa qolo walbo inay dhahayaan anaga Ahlu Sunna ayaan nahay. Qolo walbo oo bidil soo baxan waxay leeyihiin haa, anaga Ahlu Sunna ayaa noola yidhaahdaa ay dhahayaan. Haa, qolo walbo soo baxdo waxay sheeganaysaa sunnada ahalkeedii inay tahay. Balse Ahlu Sunna haddaad adiga maqasho, waxaa la yidhaahdaa kitaabka kan Isxaaqu Saadati Almuttaqiinka uu qoray oo Ixyaa Culuumuddiinka lagu sharxay, waa kitaab oo hal mujallad ah. Wuxuu dhahaa: idaa udliqa ahlu sunnati waljamaacati falmuraadu bihim alcashaaciratu walma'turidiyatu ayaa la yidhaahdaa. Idaa udliqa ahlu sunnati waljamaacati falmuraadu bihim alcashaaciratu walma'turidiyatu. Waa dadkaas Ahlu Sunna loola jeedaad. Ha ku kadeecmi marka qof walba markaas haduu ku yidhaha Ahlu Sunnan ah, muulkii mu wuxuu ku dhihi lahay ahlu dalaala mu ku dhihi lahaa ya hadaba baadi kusoo xitaa aniga waa baadi qofka ma dhahay mogta. Hadda qof tugiya ana tuugan ahay ma dhaha, maku dhaha qofka, maku dhahay abadan. War ana nin sharaf laan laa waryaa uu ku leeyahay adoo tuug eh waa tuugaya qof baraacad inuu soo istaago ku dhihi maayo. Waa ya wuxuu isku og yahay nin sharaf badan inuu yahay, macna waa nin tuug ahoo lis waa. Marka ku dhihima marka ayaga annaga ahlu dalaalana ku dhihi maayaan Ahlu Sunna nahay annaga. Xataa qoladan takfiirka hataa Ahlu Sunna yihiin aaminsiin mog sunnadii ayaga maxaa iska gal kuwaas ya abcadu ma abcadu way fogaadeen mogta ya. Marka waxaad ogaataa marka dii Ahlu Sunna aa maqasha raggan baa loola jeedaa. Qaacidada iska qor, waana kor baa laga xifdiya, wax lagu weydiin karo waa anaga Ahlu Sunna haddaan nahay aad dhihaysa. Haa, war Ahlu Sunna maxaa laga wadaa? Qofku waa ku dhihi karaa, waa ku weydiin karaa, inaad u qaxiidaa la doonayaa. Marka Ahlu Sunna waxaa la yidhaahdaa jamaacada ahalkooda iyo ahlu sunnada haddii mar la yidhaahdo waxaa muraadku uu yahay Ashaacirada iyo Ma'turidiyada, ayaga naftirkoodaba sunnada ahalkeeda ah. Macnaha saas inaad u ogaato waa ku muhiim, waa ku muhiim. Waa wuxuu yidhi Ahlu Sunna iyo Waljamaaca ya ayagu ma weecanayaan dariiqadaas hadda aan soo sheegnay, dariiqatu Sheekh Ahlusunnati Waljamaaca kama weecanayaan. Ashaacirada kama weecanayo, ilaa waxaa ka weecanayo waa wax magarato. Wax magarato qofa ayaa ka weecanaa oo Xanafiyada gobol ka mid ah, macnaha xanafiyada gobol ka mid ah oo Shaaficiyada gobol yar ka mid ah ayagan ya dariiqadaas ma raacan weyde, laakiin wax muctabar ah ma wax yar waa. 10-ka markii afar loo dhigo halkoo meel oo kale waa saddex nin oo kale waa. Marka haddii weecdaan weecashadaas wax weyn ma faa'iideynaysa, wax weyn ma faa'iideynaysa.
Marka gobolkaas yaroo Xanaabilada iyo Shaaficiyada ka mid ah markii laga soo reebo dhammaantooda, haa, shiikaas dariiqadiisii ka din yeelanayaan, ya ayay ka din yeelanayaan. Waa wax magaratadaasi ictizaalkay haleeleen, macnaha gobol yaroo Xanafiyada ka mid ah, Shaaficiyada ka mid ah, ahlul ictizaalkaas ayay marka ayaga ay haleeleen. Waa iyo wax yar oo Xanaabilada ka mid ahba, ya wax yar oo Xanaabilada ka mid ah ee dadka dhan juustama noqonayaan, maogta halkoo birbir noqona. Wax yar oo marka Xanaabilada ka mid ayagana waxay dabagaleen nimankan oo ahlu tajsiimka la yidhaahdo ayay dabagaleen, mujasimadii waa. Mujasimadaasi ayaa marka ayagana ay dabagaleen. Waa wabara Allahu, waa wabara ra waa shidanta. Wabara Allahu, Ilaahay wuu beri yeelay. Waa markii raada la shida waa wabara Allahu, Ilaahay waa beri naqday ay noqonaysaa markii la fududaayeen. Shidkaasaa macnaa macno kala bedela. Marka wabara Allahu, Ilaahayna wuu beri yeelay almaalikiya, waa Maalikiyada Ilaahay waa beri yeelay subxaanahu wa tacaala. Annaga wuxuu yidhi shiikha, annaga ma aanaan arkin qof markaasin Maaliki loo nisbeeyey, yaa ma aanaan arkinba annagu. Haddaan aragnaba asagoo Ashcari ah baan aragnay buu yidhi. Caqiida ahaan, ya caqiida ahaan sasan ku arag buu yidhi. Caqiidada way ka salaysnaa mujadidu almadaahib alarbac culimmadooda caqiidada way ka midaysnaayeen. Saas inaad u ogaato laazimay kuu tahay, ya saas inaad u ogaato laazim ay kuu tahay. Waa hadalka dudubkiis waxaa waa Ashcariyada caqiidadooda waa waxa ay koobtay caqiidada Abu Jacfar Addaxaawi, shiiqa la yidhaahdo. Waa shiiqan oo kitaabkan Dhaxaawiyada qoray. Waa caqiidadiisu waxay idin saan bay u hadlaysay, macnaha saanay u hadlaysay. Waa hor waan u aqradan, waa akrin doonaa dila kala noqo. Kitaabkaas cajiib waa Dhaxaawiyada, iyadoo nasri iyo hadda iyadoo matni yani gabay laga soo dhigo way jirtaa, way jirtaa. Hadda waa la bedel, gabay ahaana loo bedelay Dhaxaawiyada. Marka Abi Jacfarkaasi caqiidadiisa waxay koobtay, waan akri doonaa insha Allah dula kala noqdo nida lagu qabto dibda baan akri doona ayaa. Marka Ashcariyada caqiidadooduna ay koobtay, waa ya ay koobtay, waa oo anaga aan kala kulannay caqiidada Dhaxawiyada. Waada culamaa'ul madaahib gedigooda way wada aqbaleen caqiidada iyada ah. Waa caqiidadaas gedigooda way aqbaleen, waa oo Dhaxaawiyada caqiidada ku qoran alculamaa'ul madaahib gedigooda way aqbaleen, waa wayna karaalo noqdeen weliba caqiida ahaan ay oga raali noqdeen caqiidadaasi. Waa kitaab cajiib badan. Waa mualifku wuxuu yidhi: intahaa maa naqaltuhu cala alxaafida Taajuddiin Subkiyi buu yidhi. Waxaa dhammaaday warkan ka soo naqliyay anigu Taajuddiin Asubki kitaabkiisaas oo Muciidi Nacamkaas oo Muciidi Naqamkaas aan ugu soo yani ayaa yeeloogu buu yidhi. Haada ifham, adiga faham. Haada madkuurkan adiga faham oo hadda aan soo tirinayno faham adiga. Walam aqsida, aniga ma doonin, ulama qasdin, bimacnaa ma doonin way ku imaataa luqada. Walam aqsid, aniga ma doonin. Aradtu, axbabtu, noocdoo kale way mugta. Aradtu waxaan doonay way mugta. Aradtu waxaan jeclaaday, axbabtu way ku imaataa. Axbabtu, aradtu way ku imaataa luqada. Waa marka dariif. Marka walam aqsid, aniga ma doonin, bihaadihi suduuri, bihaadihi tantii asuduuri oo sadarada ah aniga ulama aanan doonin, an takuuna hiya suduurta kitaaban inay aad ma oola dooninba aniga. Kitaabkao dhan oo ujeedaad sheekh kitaabkiisa o dhan wuxuu leeyahay sadaraw ka cabiraya macnaha suduurtoo mustaqilan. Ha kitaab dheh, kitaaban ma oola doonin, kitaabkoo mustaqilan oo madax banaan aniga ma oola doonin oo yiri.
Fii haada almawduuci ku madax banaan. Wa inamaa wax kale ma aha, qasadtu aniga waxaan u qasday an takuuna hiya suduurta muqadamatan inay ahaataan ula qasday buu yiri likutubilcaqaa'idi, caqaa'ida kutubtooda, kutubtaasi inay muqadam aan u ahaato ayaan ula doonay aniga bas. Caqaa'idaasoo asabcati oo toddobada ah, allatii caqaa'idaasoo arad yani haa da'bu culamaa'i haadihi alaqdaari waa jihooyinka tana culimmadooda, culummadaasi caadadooduba ay tahay waa tadriisuhaa daraasanteeda ay tahay waa an takuuna muqadamatan likutubilcaqaa'idi asabca allatii kutub caqaa'idaasoo dheh da'bu culamaa'i haadihi alaqdaariba tadriisuhaa caqaa'idaas in la daraaseeyay ay tahay waa. Waqad arja'tu, saas mu qora, waxaan dibdhigay anigu albaxsa, baxsigayaan dibdhigay, albaxsa haa baarbaarid ayaan dibdhigay waa watafsiili kala bixin ayaan aniga dibdhigay fii haadihi almasaa'ili la kala bixiyo ilaa xiinin aana u dibdhigay xiinkoo aaqara ee kale insha Allahu tacala, Ilahi haddii ugu doono subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi adiga faham buu yidhi, aniga ma aanan doonin sadarada aan qoray kitaab mustaqila oo madax banaan inay ahaato, aniga ma aanan ula doonin buu yidhi. Kitaabkan Alhadul Waadix kitaab mustaqila ah inuu ahaado aniga ulama aanan doonin buu yidhi. Hadda waana kitaab mustaqila ah waa oo mawduucan oo caqiidada loola jeeda booska hadlaay inuu ku madax banaan aniga ma aanan ula doonin. Aniga waxaan doonay sadarada aan qoray inay muqadam ahaan, hordhac ahaan inay noqoto kitaabka Caqaa'id Asabca, inay hordhacan u ahaato baan doonin buu. Qofka kuwa kan buu aqrisanaya, kadibna sabcadii u aqrisanaya. Macnaha caqaa'idu sabcadaasoo culummada jihada tana ku sugan caadadooduba ayba ku dureersatayba inay sabcada daraaseeyaanba daa'iman wa abadan, ya daa'iman wa abadan ba ay daraaseeyaan macnaha. Ani waxaana dib u dhigay buu yidhi baarbaaridda haa iyo kalbabixinta iyo fafatashida masaa-ishaan la baarbaaro oo la dabagalo macnaa erey walba. Waxaan u dibdhigay macnaha zaman kale aan u dibdhigay hadduu Ilaahay doono subxaana wa tacaala. Macnaha kitaabka kan oo Hadil Waadixa ayaan sharax u samayn doonaa ugula jeedaa sheekh, aan sharax u samayn doonaa oo aan aad u kala furfuri doonaa macnaha, saasuu ula jeeda macnaha kitaab kan kastoona ka weyn haa aanu marka ku sharxi doonaa macnaha, saasuu ula jeedaa. Waa dib baan u qorayaa macnaha insha Allahu tacala hadduu Ilaahay doono subxaanahu wa tacaala. Had sheekh marka anaga sharaxan ka sugayna wuxuu yidhi walaysa iima sugnaanin lii anigu fii kitaabati haadihi suduuri sadarada tan ah dhexdeeda iguma sugnaanin ilaa jamcu maa ay ladii kulmintiisa mooyaan tafaraqa kala tagay maaga fii buduuni kutubil a'immati aimada kutubtooda, kutubtaasi gudihii ku kala tagay ha inaan kulmiya igu sugnaaday bisaasuu leeya aniga. Fa ana anigu kasiirul baaci, baaciisa miduu gaaban yahay ayaan ahay, kaliilul fahmi, fahmadiisana mida yarta ayaan ahay, laa uxsinu aniga asibaaxata dabaasha ma wanaajinaya buu yidhi fil buxuuthi baxhiyada dhexdooda la dawaasho, buxuusto alcilmiyati cilmiga loo nisbeeyey. Walaakin hase ahaatee arjuu waxaan rajaynaa min Allaahi tacaala, waxaan ka rajaynaa attaysiira aan rajaynayaa waay mafcuulkii arjuu waay haa attaysiira aan ka rajaynayaa waa fududeen fii kulli casiirin la fududeeyo wax walba oo culus dhexdeed. Falaa xawla xeelad lanaa anaga nooma sugnaan Walaa quwata, awoodne, lana anaga nooma sugnaan, ilaa billaahi, ilaa bimacuunatillaahi, Ilaahay kaalmadiisa mooyaane, subxaanahu wa tacaala. Macnaa sheikhu wuxuu yidhi, aniga kitaabka kan Hadul Waadixa sadarada tan aan qoray dhexdooda aniga igumaba sugna ilaa waxaan aniga kulmiyey, buu yidhi, aymadii waaweyneed kutubtooda caloosheeda gudihiisa waxa ku kala tagay aan soo gurgurbay. Macnaa kitaabkan wax ka soo qaad, kan wax ka soo qaad, kan wax ka soo qaad, ka soo qaad, ka soo qaad, kuwiilan kitaabka aniga aan ku dhex kulmiyey. Macna soo ula jeeda macna warkaasaan sugnayn oo kale. Waqaala imaam alqaadi alqudaati Taajuddiin oo kale, warkiisa uu soo guri oo kale, saasa uu soo gurguurinayaa. Macna aniga bis saasoo ula jeeda, wax igu sugnaada malahan buu leeyahay. Maxaa dhacay? Anigu wuxuu yidhi qasiirul baaci, baaciisa miduu yar yahay aan ahay buu yidhi. Baac waxaa la yidhahdaa qofka gacantan markuu taan u taaga, gacantan taas u taaga ayaa bac la yidhahdaa, oo joogiisa lagu tilmaamo. Qofka gacantan saan ugu yidhahdo, jeebkan saan ugu yidhaahdo iyo dherkiisa isku mid waayaa la yidhi. Macna taa markii la yidhaahdo iyo markuu taagan yahay isku jin waayo. Marka bac waxaa la yidhahdaa gacantaan oo la fidiy iyo gacantaan oo la fidiy aa bac loola jeedaa. Macna saasaa loola jeedaa, saasay dhahan culummada, bac baa la yidhahdaa. Labada gacan la isku daran qofka roogiisa intaas waad labada gacan markii la fidiyo intay la eg yihiin aroogaana uu la tooya. Macna cabir ahaan ninka shaka u jiran waa baraaweyn karaa haddaba, saas waa. Marka ninkii gacmo gaagaaban wuu gaaban yahay macna, ninkii gacmo dhaadheernana qof dheer waay macna, saasay ka dhigan tahay, waa saasay ka dhigan tahay. Marka anigoo baaciisa miduu gaaban yahayo, macnaha aqoonteyda waa yartahay ula jeeda. Macnaha aqoonteyda way yar tahay, fahmadeydana way iska liidataa. Aniga mana wanaajinaayo dabaalashada, aniga ma wanaajinaayo. Macnaha cilmi ballaaran aan mabnihi ula jeeda. Macnaha waa yani waa tawaaducaya sheekh waa barbaaridda cilmiga loo nisbeeyey dhexdeeda la dhex dabaasho, aniga markaasina waan ka liitaa buy. Iyadoo waxaas iska jiraan haddana Ilaahayan rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qof rajayna ma hoojinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa fududeen wax walba culays ah inuu Ilaahay ii fududayo subxaanahu wa tacaala. Falaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim buu yidhi. Fa haadaa waktigan awaanu shuruuci, bilowga waktigiisii waa, filmaqsuudi la bilaabo, bicownilmeliki lagu bilaabo, meligu almacbuud la caabudayo. Macnaha waktigan wuxuu yidhi waa bilowga waktiga, awaan bimacnaa wakti waay, bilowga waktigiisii waa, macnaha gudagalka bilowga isku mid le waa, waktigiisii waay oo maqsuudka kitaabka la bilaabo, Allaha boqorka kaalmadiisana lagu bilaabo oo la caabudayo, saasuu yidhi. Waa muqadimada sheekh halkaasuu ku dhameeyey. Waa التأويل والسلف الصالح